Wararka naga soo gaaraya koonfurta wadanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Jubba, ayaa waxa ay sheegayaan in wafdi heer sare ah oo ka socday waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jubba. Waxaana ka mid ahaa xubnihii sare ee ku soo dhoweeyey wafdiga magaalada Jubba Ambashator Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, oo ah ambaashadoorka u fadhiya koonfurta wadanka Suudaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda waddanka Koonfurta Suudaan, Juba, waaxda hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdidan oo ka koobnayd ilaa iyo saddex xubnood oo uu hogaaminayay madaxa howlgalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Cabdi Cadow Dhabarey, ayaa kadib markii ay soo gaadheen magaalada Juba waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wafdi kale oo ka socota safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfurta Suudaan. Wafdidii soo dhoweysay ayaa waxaa horkacayay Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, oo isagu kadibna ka warbixiyey ujeedka safarka ee ay wafdidani ku timi.
Iyadoo maanta ay na soo gaareen wafdigii ka socday waaxda socdaalka oo iyaku maaragtay furi doona xafiiska baasaboorada iyo dukumentiyada kale looga baahan yahay safaaradda. Waxaanan markaa ku wargeliyey ganacsatada kala duwan iyo dadweynaha ku nool magaaladan Juba oo runtii u riyaaqay, baahi weynna u qabay. Waxaanan maaragtay aan u sheegay doorkii iyo gacantii uu madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka qayb qaatay uuna gacan weyn ka geystay. Sidaas oo kale hoggaanka socdaalka, Generaal Cabdulaahi Maxamuud Gaafow, oo isagana gacan weyn nagu siiyey sidii hawshaas ay u hirgelin lahayd. Runtiina aad bay dadku ugu mahad celiyeen, waxayna sheegeen inay baahi weyn u qabaan arrimahaasi iyo sidii ay ganacsatada ku nool Jubba ay uga qayb qaadan lahaayeen. Madaxa operationka garoonka diyaaradaha, Mudane Maxamuud Cadow oo Dhabarey lagu naanayso, oo wafdiga hogaaminayay, iyo nin technician ah oo IT ah, iyo madaxa loo soo magacaabay xafiiska baasaboorada ee magaalada Jubba ama koonfurta South Sudan, oo maantay soo gaaray magaalada Jubba, iyagoo maalinta Isniinta haddii la yidhaahdo furi doono xafiiskii ugu horreeyey oo ay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Jubba ay ka heli doonaan baasaboorkii, ay ka heli doonaan ID card, ay ka heli doonaan wixii documenti ah oo ay uga baahan yihiin.
Wafdidan jinsiyadaha iyo socdaalka ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo ay muddooyinkii dambe ay sii kordhaysay baahida loo qabo baasaboor la'aanta ka jirta caasimadda Juba ee dalka Koonfurta Suudaan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Somali Channel, caasimadda Juba ee Koonfurta Suudaan.